Dood adag ayaa ka dhalatay in khudbaddii xalay ee Madaxweyne Farmaajo laga sii deyn waayo qaybaha ay ka kooban tahay warbaahinta dowladda. Si gaar ah waxaa loo dareemay in khudbadda aan la soo gelin bogagga Facebook ee telefishinka qaranka iyo raadiyaha dowladda. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo oo socotay 15 daqiiqo ayuu kaga hadlay guusha ee Soomaaliya ka gaartay muranbadeedkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo soo jiitamayay 15kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin xoogga dooddu ay taagneed 7dii sane ee ugu dambaysay. Baraha bulshada waxaa mar qura isqabsaday eedeyn loo jeedinayo maamulka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, halka qaar kale oo ka mid ah taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo ay eedeeyeen Ra'iisul Wasaare Roble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo waxay ku doodayeen in khudbad taariikhi ah oo ka hadlaysay guusha uu qaranka ka gaaray doodii badda laga joojiyey warbaahinta qaranka oo ku hadlaysa afka dowladda sababo la xiriira khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, balse baaritaan aan samaynay waxaan ku ogaanay xogtaas ka beddelan. Marka ugu horraysa khudbadda Madaxweyne Farmaajo waxaa duubay qaybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaana keliya ay u direen telefishinka Universal, halka warbaahinta kale ee madaxa bannaan iyo kuwa dowladda loo diray saacad kadib markii laga sii daayay telefishinka Universal, islamarkaana la saaray bogga Facebook ee Villa Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa caddeeyey in khudbadda madaxweynaha lagala socon doono telefishin si gaara loo leeyahay. Lama oga sababta rasmiga ah, balse waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay go'aankan u qaadatay xiisaddii ka dhalatay markii warbaahinta dowladda laga joojiyey wararkii Madaxweyne Farmaajo ee ku saabsanaa khilaafka kala dhexeeya Ra'iisul Wasaare Roble. Dad kale ayaa qaba in Villa Soomaaliya ay damacsaneyd in Ra'iisul Wasaare Roble lagu eedeeyo in warbaahinta dowladda uu diiday Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlaya arrin masiiri ah, maadaama labada mas-uul oo ka dhexeeyo khilaaf culus kaasi oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta dalka, markii uu bilowday khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, waxaa bogga Facebook ee warbaahinta qaranka laga saaray dhowr qof oo ka mid ahaa dadka maamula bejadka warbaahinta qaranka, kuwaasoo ka tirsanaa xafiiska Madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay ku baahiyeen warar ka soo horjeeda qoraalle ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, war goordhow ka soo baxay maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ayaa lagu faahfaahiyey sababtii keentay dib u dhaca khudbaddii madaxweynaha ee kiiska badda. Sidoo kale maamulka telefishinka qaranka waxa uu beeniyey in dad badan ay ka baxeen bogga TV-ga qaranka, kuwaasi oo markii hore qayb ka ahaa taageerayaasha ama dadka ku xidhan TV-ga. Qoraal kooban oo goordhow lagu baahiyey bogga TV-ga dowladda ayaa lagu yidhi: maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu caddaynayaa in khudbaddii madaxweynaha ee xalay ayna soo gaartay goor dambe, isla markii ayna soo gaartayna aan soo gelina TV-ga. Daahista khudbadda waxay ka timid xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada oo meelo kale ka horraysiisay. Sidoo kale ma jirto taageerayaal followers ah oo ka laabtay page-ka SNTV, waxaana follow gareeyey 1,200,000 oo qof, waana sidoodii. Sidoo kale waxaa SNTV jecel ama like siiyey 762,000 oo qof oo ka mida dadka Facebook isticmaala. Waxaan bulshada u caddaynaynaa in xafiiska warfaafinta ee madaxtooyadu oo ka shaqaynayo iska horkeenidda TV-ga iyo bulshada, isagoo tusaya in warbaahintu ay diiday baahinta wararka madaxweynaha, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka TV-ga qaranka. Khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo soo bilowday bil ka hor ayaa weli taagan, waxaana muuqata in hadda loo weeciyey in layska gudbiyo dacaayado aan sax ahayn. Lama oga halkoo ku dambayn doono xiisadda labada mas-uul, waxayse arrintan ku soo aaday iyadoo Soomaaliya guul weyn ka gaartay doodii dacwadda badda ee dalka Kenya kala dhexaysay, taasi oo mudnayd in si wada jir ah loo maamuuso.